Waxaan rabnaa maantay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno dhacdo xanuun badan oo ku saabsanayd laba gabdhood oo baadi ahaa oo maqnaa oo la helay. Labadaas gabdhood oo lagu kala magacaabo Asma Cabdulaahi Cusmaan iyo Shaadiye Cabdulaahi Cusmaan. Sida magacyada idinka muuqata, labada gabdhood waa walaalo, waxaana dhalay aabba Cabdulaahi Cusmaan Abkow. Aabba Cabdulaahi Cusmaan Abkow oo garabkayga taagan. Gabdhahaas oo warkii hore lagu sheegay inay afduub ahaayeen, balse afduub uusan jirin, keliya ahayd laba gabdhood oo gurigoodii ka baxay, wakhtina ku soo habsaamay bannaanka, baqdin ay waalidiintooda ka qabeen, gaar ahaan aabbahooda ay ka qabeen, inay u abaabuleen inay yidhaahdaan waa afduubannahay, waana la haystaa. Inaysa afduubneenna waxaa lagu garan karay taleefankoodiiyaa daarnaa, dadkay toos ula hadlaayeen. Sababahaas isbiirsaday awgeed waxaa la gartay inaysan afduub jirin. Gabdhihii markii la dabagalay ay sheegeen inay ka soo baxsadeen meeshii lagu afduubay, sababtuna ahayd keliya inay aabbahooda ku raaligeliyaan xilligii ay habsaameen oo ay gurigooda ka habsaameen inay ahaayeen afduub. Balse markii ayaga dib loo waraystay ay sheegeen in waxaasoo dhan ay u abaabuleen cabsi ay ka qabeen waalidiintooda inay garaacaan. Gabdhuhuna Asma Cabdulaahi Cusmaan waa 15 jir, Shaadiya Cabdulaahi Cusmaanna waa 13 jir. Aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow ayaa dhalay. Waalidna waa garan kartaan, haddii caruuri ka maqan tahay wax walba waa uu ku fikiri karaa. Aabba Cabdulaahi siduu noo caddeeyey wuxuu sheegay in muddadii ay maqnaayeen uu dhowr jeer ku fekeray xitaa inay geeriyoodeen. Marka afduubka la sheegay oo warbaahintu laga baahiyey ma aha afduub sax ah oo jiray, waa afduub ay gabdhuhu abaabuleen, ayaguna ay waalidiintooda u sheegeen in la afduubtay. Waxaa kaloo jiray in aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow uu saldhigga booliiska la soo xiriiray, ayna ka wada shaqeeyeen sidii gabdhaha lagu heli lahaa, balse gabdhuhu ay ayagu markii ugu dambeysay oo ay soo baxsadeen oo la wareystay, xaqiiqdana la ogaaday, ay ku caddeeyeen inay ka baqayeen aabbahooda, maadaama ay xilli habeen ah soo habsaameen, xilli dambena ay gaareen, aabbahoodna uu yahay macallin dugsi. Aad garan kartaan macallinka dugsiga ah carruurtiisu inay ka tarbiyad badan yihiin carruurta kale. Taa bilcagsi marka gabdhuhu ay sameeyeen, maadaama usha ay aabbaha ka baqayaan, inay abaabulaan inay yidhahdaan waa nala afduubtay, afduubaanan ku maqneen, taas oo ay ku xaqiijiyeen isla taleefankoodii oo aanan jirin taleefon qof kale ka soo wacay, meel kaloo laga soo wacay aabbaha aysan jirin, balse ay ahayd keliya taleefankoodii inay aabbahooda ka soo wacaan oo u sheegaan in la afduubtay. Maanta waxaan halkaan rabnaa inaan ugu caddayn bulshada Soomaaliyeed inuusan afduub jirin, gabdhahaasna la afduubanin, gabdhahana ay fiyow yihiin, ay caafimaad qabaan, maantana ay ku jiraan gacanta aabbahoodii uu gacanta ku hayo, gurigooda nabad ay ku joogaan. Aabbihiina waa kana.